Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa isugu yimid mucaaradka ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya markii loo eego, waxaana markaasi halkan oo ah hoteelka Jaziira ka daafurmay shir ay markaasi yeelanayaan mucaaradka dowladda dhexe. Shirkan waxaa looga arrinsanayaa arrimaha iyo xaaladda ka taagan Soomaaliya, waxaana shirkan ka soo qayb galay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya, Rooble iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shirka sidoo kale waxaa qayb ka ah madax kala duwan oo dowladihii dalkan isaga dambeeyey xilal kala duwan ka soo qabtay. Ugu horeyn, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirka ka hadlay.
Ogolayn in lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socota si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oo ay u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsan waayaan in la waajaha loo baahanya. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbino, taageerno xuquuq aan leenahay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawi kartiin? Waa u daynay shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxdaa iska leh, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmad la siinaynin oon xuquuqdiisi la siinaynin oo la kala fadilaayo oo aan la siinaynin xuquuq midaysan ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawamo aan laga warhaynin oo markuu dhinto aan laga warhaynin ma dagaalami karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku sii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada aada iyo aada u mahadsan yihiin. Kuwa dhabar adeygay iyo kuwa tabar u dayrasaba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab inaan ku hambaliyeeyo. Dadka dhintana Allah u naxariista iraa, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Doorashaan gela iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waay. Dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkii teerankiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xur oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartid. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandateska maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashan qabsanaa, midna yidhaah ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhaah doorashan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabta inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim ah asaasi u ahayd: xilli kasta oo maandheeda u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaasna la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha ma taqaannaa runtii aadka looga xumaada waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay dowladihii dalkan isaga dambeeyey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigan ayaa goobta ka hadlay, waxayna markaasi ay ka hadleen arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ku guuldareysatay, waxayna sheegeen in shirkan uu socon doono isla markaana uu yahay shir looga tashanayo aayaha Soomaaliya.
Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaay bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahan tahay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqeynin. Madaxweynuhu wuxuu biisi ku yahay sidii baarlamaanka ku qaybin lahaa, sidii muxuu ahaay wax kasta oo qarannimada qurxin lahaa, sida uu ugu tanaasuli lahaa. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo caruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurasho u sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Daad macnaheeda waxaa weeye, mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, intaba macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa wakti dheeraysi. Madaxweynuhu wakti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Aniga haddii hadda maanta aan u tago idhaha, "Madaxweyne, waktiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sana igu dar ku darsoo," ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo, wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayn loo midkayn lahay.
Cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan duba milicsano, dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa darraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii.
Shirka 3 maalmood socon doona. Ujeedkuna waad ogtihiinoo 3dii sane ee dowladdan u dhammaatay oo 3 sano iyo dheeraad ay jirtay, runtii walaac iyo maxaan ku rahdaa cabsi badan oo aan ummadda Soomaalida hore ugu jiri jirin hannaankeeda dowladnimadu ayaa maanta jira. Runtiina waxaa weeyaan xaggii wadajirkii ummadda halka ay maraysa ad ogsoontihiin oo dowladihii yani ama madashii wadatashiga qaran in la burburiyey. Laba dowlad goboleed markay arkeen rabitaanka guracan iyo kutumashada dastuurka iyo doorashooyinka shakhsiga ku dhisan markay arkeen ayay isaga baxeen, maxaan ku rahdaa, madashi. Intii soo harteen hal xisbiyaa lagu qasbay.
Oo halisteeda leh oo doonaysa inay dalkii, dadkii, shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta barakiciso, oo run ahaantii barakicisay, saxaafaddii ay xidhxidho, ciidamadii qalabka siday ee qaranka ay burburiso. Ood ogtihiin xaalkooda meesha uu marayo. Dowladihii dhisnaa, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka qaybta ka ah ee dhisnaa ay doonayaan inay burburiyaan, ay doonayaan inay dastuurkii burburiyaan oo dastuurkii baabi'iyaan, ay doonayaan inay musuq maasuq iyo mushkulad waddankani uusan qaadi karin ay dusha u saaraan. Intaas oo dhan dowladdan runtuujeedadu tahay in laga badbaadiyo oo dadka aragtidoodu midaysan tahay ee u midaysan tahay inay dalka badbaadiso ay maanta halka isugu yimaadeen. Waad arkaysaan, shirku waa furmay. Haddii Alla yidhaahdana wuxuu soo xidhmi doonaa maalinta Jamcaha. Discussionka iyo wadahadalkuna waa sii soconayaan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.